Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Halabuurka Geeska oo aad alaaba kala socotaan Ariel TV, shaashada koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku soo marti qaadaa halabuuro abwaano kala duwan. Maanta waxaa ii marti ah abwaan Ridwaan Iid Hilowle oo ka mid ah halabuurada ku nool caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Ridwaan, kusoo dhawow barnaamijka Halabuurka Geeska iyo weliba sidoo kale shaashada Ariel TV.
Wandhow Asme, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ka waran sidaad u aragtaa kulankeena caawa aan kusoo maxaan ku dhahdaye lafaguri doono maansooyinkaaga kala duwan?
Kolley tole wuxuu noqon doonaa kolley tole kulan xiise leh oo kolley tole ka duwanaanaya kii hore ee barnaamijyadii hore aynu soo qabanay. Aad baad u mahadsantahay, saa wanaagsan idiin soo dhaweysay.
Waa tahay, waxaynu leenahay Ridwaan ka dhammaan mayso halabuurnimadiisu. Ridwaan, maansada ugu horeysa eed inoo wadaa caawa talo maxay noqon doontaa?
Maansada ugu horeysa waxa weeyaan, Asmay, waa Meedu Beritamaa laydhaa.
Hahe.
Maansadan waxay ka warramaysaa kolley tole waaqac taagan oo nimankana weliba cusbayn, laakiinse in badan soo jiray ilaa maanta jira. Waxaa jirta dadkeenu qofku intuu nool yahay waxtarkiisa ma sheegto, ma tidhaahdo waar hebelo waxaasaa tartay, halkaa kasii badi.
Hahe.
Waxay Soomaalidu heer u gaadhi lahaday kolley tole waxa weeyaan intay nool yihiin qofka ma dhiirigeliyaan, laakiin waxay dhiirigeliyaan un maalintaa qofku dhinto.
Hahe.
Markaa Soomaalida waxaan anigu yidhi waa
Waa miidu barataba.
Waa miidu beretama, waa nolol boga, waa meyd casuuma oo nin hal maango u dhintay midh maango ah ayaa awr ku dul cunaysaa.
Waa garta.
Marka waa nolol kuma bogiyo meyd ammaano weeyaan. Markaa qofka haddii intaa uu nool yahay la dhiirigelin lahaa ee wanaaggiisa la sheegi lahaa, dee wax weeyaan wax wanaagsan oo qofka waxa laga yaabaa inuu waxa uu sameeye xataa inuu wax kasii badan sameeyo. Laakiinse waxaa is malaha Soomaalidu qofka wanaaggiisa way ka qarisaa intuu nool yahay, markaa uu dhintoon bay sheegtaa. Markaa qofku xataa wuxuu waxtar u baahan yahay intuu nool yahay, laakiin maalintu dhinto dee maxaa waa waxa weeyaan waa hal bacd Marka waxaa jirta ilaa sheekooyin kolley tole dadku wada maqleen oo kolley tole rag fara badan kolley tole iyo dee dad fara badan waa hayaan sheekada.
Hooygiisii buu tegay. Waan garta.
Waxaa jirta ninbaa waqti waqtiyada ka mid u bilaa shaqo noqday. Wuxuu qaraacay markaa ehelkoogii iyo dadkoogiibuu qaraacayo, waa loo joogi waayo. Wakaa gabadhiisii iyo dadkii iyo qaar ay asxaab yihiin wakaa ku yidhi: "Warniyow, waxaan iska dhigayaa sidii nin dhintay baan meel gelayaaye, idinku go' iyo wax igu duuduubo, reerkaygii iyo dadkii la wada hadlo, waxaad tidhaahdaa ninkii hebel uu dhintay." Markaa wayse soo shubeen. Markii Wayse soo shubeen, ka timirta keenaya, ka keenaya kafantii, kuwa xabaashii loo sii diraya kasii horeynayaba.
Haye.
Dee markii ay soo wada dhaceen ay wada yimaadeen, is yidhi malaha cid kale ma hadhin, hala maydho. Markii la isidhiyo dee hala kafo unbuu saa usoo boodayo, bahal buda unbuu soo qaato. Waa ka dee waxa kuhi kuwa dusuuda jeedaya dadkii kala wada yaaca.
Haye.
Waxaa dhacday markaynu ku yidhi: "Dee waar inta noolaaba waxay meedi tarayne, ma markaa ma haddaan dhinto
Ayaad soo wada yaac.
Ood soo wada yaacaysaan? Markii hore wadankii telefoonada iga qaban waayeen." Markaa maasadiinu kolley toore iska gelin lahaa qisada iyo qisooyin kaleba kolley toore way khuseeyaan, inkastoo inaan waqti u hayn. Markaa maasada Meedu Beretem waxay ku bilaabaysaa: Bisinkii Allaan ku bilaabay oon carar kaga baxee, baaqaygan iyo murtidaydan bogo oo berri ku dhaqan haddii aana bixin naftan baadidii. Bulshadeennu waa bulsho aan istabin, bulshadeennu waa meedu beretamiyo bulsho geeriduun ku baraarugto aan lagu baxsanin maalmaha bannadan. Bulshadeennu waa bulsho aan aqoon inta uu bad qabo baahidiisa garo. Bulshadeennu waa bulsho aan hal erey isku biirinayn. Bulshadeennu waa bulsho aan buniyo isamaahin bidhiq. Bulshadeennu badi barqadaad go'day bilad kugu taxdaa. Bulshadeennu badi barqadaad go'day kuu baroorataa. Bulshadeennu badi qof u baahan iyo baahida necbaa. Bulshadeennu badi qof badhaadhsan iyo badhaadhaha jeclaa. Bulshadeennu badi badhi ruux karsaday oo badhaadhsan bay burcad ugu dartaa. Oo ninka maanta gaadhi hadduu xabad gaadhiyo wato, laga yaaba inay gaadhi kaloo cusub ay sii siiyaan, amba ka adigu wax haysto ba Soomaalideennu
Haye. Bay wax u sii tartaa.
Laga yaaba inaynay wax kuli baaskiil u iibin. Bulshadeennu badi badhi ruux karsaday oo badhaadhsan bay burcad ugu dartaa. Baraheega iyo haldoorkeeda bilan. Bulsho mooganey barqaduu go'ana ammaantii bashaay, inta uu bad qabo ma bogaadiyaay. Barqaduu go'ana buunbuuniyaay, inta uu bad qabo burhantii qarshaay, nolol kuma bogaay. Barqaduu go'ana buu ka daabacaay.
Oo aroortaas markaad dhimatid baa buug lagaa daabacaya, laakiin intaa kale waxaa laga yaaba inaan waxba lagaa qorin. Inta uu bad qabo waxtarkiisa badan gidibeeniyaay, inta uu bad qabo waxtarkiisa badan gidibeeniyaay, nolol kuma bogaay, barqaduu go'ana wuxuu gabay burqaday bilo ururiyaay, inta maalmuhu bukana booqashada gabaay, barqaduu go'ana soo baratamaay, intuu baahan yahay ama uu bas yahay ma baxnaaniyaay, barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, deeq bulsho wada dhehdaay, geesi naga baxoo buuniyuu ahaa, barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, beenaale iyo nin balaayo jecel muu ahayn baxsane, bulsho wada dhehda barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, nin la baal maroo laga baydho iyo bakhayl muu ahayn, barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, beeldaajiyaha beyd ka sii jannada boqorow allow, barqaduu go'ana bulsho wada dhehdaay, boqor buu ahaa, boqor buu ahaa aan la buuxin karin bartii uu ka baxay. Inta uu bukiyo intuu baahan yahay BBC iyo boosaha dunida kama baafiyaay, inta uu bukiyo intuu baahan yahay iska baalmaraay, barqaduu dhintana xabaashiyo bartii buux dhaafiyaay, inta uu bukiyo intuu baahan yahay BBC iyo boosaha dunida kama baafiyaay, barqaduu go'ana xabaashiyo bartii buux dhaafiyaay, inta uu bukiyo intuu baahan yahay iska baalmaraay, barqaduu go'ana xabaashiyo bartii buux dhaafiyaay, barbaartuu ka tegey buugmagadaay ma bildhaamiyaay, qoyskuu ka baxay biiluma qoraay, intuu baahan yahay ama uu bad qabo biyo uma daraay, barqaduu go'ana dibu buuran iyo barqabloogaay, intuu baahan yahay ama uu bas yahay deynkama baxshaay, barqaduu go'ana beriisoo raraay. Bulshadeennu badi intuu baahan yahay ama uu bas yahay deyn kama baxshaan, barqaduu dhintana boqolaal kunbay ku baxshaan tacsida. Bulsho dhoohaney cishaduu bukuu baahi weyn u qabay baabuurtan badan. Oo waxaa laga yaabaa asmay qofku intaa uu buko waxaa laga yaabaa in la waayo gaadhi alle gaadhi lagu geeyo dhakhtarka oo lagu qaaday in la waayo baa laga yaabaa, laakiinse maalintaa uu dhinto baabuurtu sanka isku soo wada qabanaya, markaasaa meel meydka laga mariyo la waaya.
Haye, waa runta.
Intuu baahan yahay ama uu bad qabo oohin iyo baroor bulsho lagu intuu baahan yahay ama uu bad qabo oohin iyo baroor bulsho lagu bartaay, bulsho geeriduun ku baraarugtaay, baaq dardaaranoon bi'i waayo idhi aan kaga baxee, ballan iigu qaad inaad oofin badi ood boggaaga iyo beerka aad ku ahayn. Ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay, inta aan bad qabo ibogaadiyo buur dheerisaar, ballan aan la fulin bulsho ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay, inta aan bad qabo ibogaadiyo buur dheerisaar, barqadaan go'ana bakhaylow ha odhan, intii aan bad qabay barhkii aanad odhan. Qiiro been iyo ballan aan la fulin bulsho lagu bartaay, inta aan bad qabo ammaantayda badi, barqadaan go'ana ducadayda badi, bogga ha ii gashee, waxa aan bulshooy kaga baxay tixdaa intaan laybuddhigin waxtarkayga baro. Markaas may maasadaasina halkaasay maasidii Midu Beretime ku dhammaatay.
Haddaan intaasi kaga namaadno maansada Meedu Baratama, maansadaasi waqti maad samaysay, Ridwaano?
Runtii maasadaasi waxaan adigu waxay iga dhammaatay 2018-kii aan dhamaystiray, way raacday, laakiin in badan oo muddo aban wey.
Waan gartay. Haye, hagaag hagaag, waan gartay. Maansooyinkaaga marka la eego, abwaanada qaar baa jira waxay u badan yihiin dhinaca jacaylka, halka abwaanada qaarna ay jiraan inay u badan yihiin dhinaca arrimaha bulshada. Adiga Iid ahaan, Ridwaan Iid ahaan, maansooyinkaagu dhankay u badan yihiin?
Horta kolley toole dhinaca jacaylkana kolley toole in kamida da waad ka odhanaysaa, laakiin aniga maansooyinkaygu waxay u badan yihiin inta badan arrimaha bulshada, oo dee maasadaadu markay dadkii waxyaabaha aad ka hadashid macquulka ee dadkii kula garanayaan ee dadkii af Soomaali ka odhanayaan.
Haye, waan gartay. Hagaag. Haye.
Dadku waxaa laga yaabaa in imika dadkeenu af Soomaali ay ku dhahdaan dadkeenu waa miidu beretamaa, laakiin ayna suugaan ku odhan.
Hagaag.
Markaad markaa mawduucaas oo kale u suugaamaysid, de waxaa noqonaysaa wax qurux badan oo dadkii markaa dadkii baad ka dhex hadashay.
Hagaag. Hagaag. Marka adiga waxaad leedahay maansooyinkaygu waxay u badan yihiin dhinacii arrimaha bulshada.
Haa,
Hagaag, oo tahay. Bal caawa ahaan haddii aan ku weydiiyo su-aal, Ridwaanow, sideed u aragtaa, maxaan ku rahdaye, hadda abwaanada jira iyo abwaanadii hore, adigoo aad ka mid tahay abwaanada hadda, maxaan ku dhahaye, dhalinta hadda abwaanada ah?
Ma waxay ku kala duwan yihiin markaa xaggii suugaanta?
Hahe, abwaanadii hore, hahe, iyo abwaanada hadda taagan.
Kolley toole suugaanta waxaa jirta horta raggii hore horta rag ka wanaagsan ba maanta way soo bixi karaan, laakiinse raggii wanaagsanaa waxaa qarinaya bal adigu ubax garan waa ka dhex baxay dee ma muuqanaya, ma muuqanayo.
Hahe. Waan gartay.
Marka intii wanaagsaneed waxaa qarinaysa inta xun oo fara badatay.
Muuqanaya. Hagaag.
Imanka mid kastaa wuxuu doonaya inuu laba eri isku hagaajiyo baalkan Facebooka la idhaana waxaa is malaha dadkii uu fudeydiyeyba, dadkii way wada xaanteynayaanoo kii aan waxba samayn jirin uu samaynayaa.
Hahe. Awooda abwaanada la noqday.
Ha, laakiinse iminka dadkii wada abwaanin bay noqdeen, wada siyaasiyiin bay noqdeen, adigu waa lasku boqray. Laakiinse haddana waxaa soo bixi doona un kolley toole inta tayada leh ee suugaantoodu mucdi iyo miisaanka leedahay unba kolley toole soo bixi doona.
Hahe. Hagaag. Waan gartay. Haddii aan inoo soo qabto maansadeena labaad, waxay noqon doontaa Faraskayga Gaabshe. Bal maansada iyadana sharaxaad naga sii qaabkii aad u samaysay, waqtigii aad samaysay iyo sidoo kale macnaha ay ku fadhido maansadu.
Faraskaygu gaabsh. Horta maasadani iyadu waa hees.
Hahe. Waan gartay.
Waxay ka warramaysaa dadkii horta baashii foolxumo ahayd way ka wada yaacayaan oo geed bay ka wada fuuleen oo qof waliba uu diidaya foolxumadii cid qaatay leemkaa laleeyahay.
Hagaag.
Midha kale dadkii haddii laysku wada fiirsaday iminka dadkoo dhani, anigu waxaan rabaa inuu qof waliba in yaroo iina leeyahay oo dee qofna iini kama foga baa maansada markaa ku jirta.
Hahe, uu leeyahay, waa runtaa. Waan gartay.
Marka maansada iyada waa hees yaroo gaaban, markaa iyadaas macnaynaysa.
Hagaag. Waan gartay.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: roob foorihiisiyo fad galbeed ka hooray, fiintuba ka oydaa, fulayguna colaadiyo ka fogaa dagaalada, aadmigiina foolxumo buuraha figtoodiyo geed dheer ka wada fuul, habluhuna filkoodiyo guur bay u feedhaan, aniguna filkaygiyo tii laygu falay baan fiidkii u foodhiyaa, fana waaye buurtaan. Roob foorihiisiyo fad galbeed ka hooray, fiintuba ka oydaa, fulayguna colaadiyo ka fogaa dagaalada, aadmigiina foolxumo buuraha figtoodiyo geed dheer ka wada fuul, fartaa caaradeediyo firi laysma dheeree, haddii laysku fiirsado qofna iini kama foga, habluhuna filkoodiyo guur bay u feedhaan, aniguna filkaygiyo tii laygu falay baan fiidkii u foodhiyaa, fanan waaye buurtaan ku hamiye figteedee, faraskaygu gaabsha. Ku foognow dantaadoo ha faallayn wixii tegey, dadka xumaha fidiyiyo ka fogow qof liitow, dibnahaaga ha u furin. Markaas may maansadaasina hees yaroo gaaban bay ahayd, intaas iyada ku dhammaanaysa.
Hahe. Waan gartay. Waan gartay. Waxaan leenahay qofna ayni kama foga, soo Waan gartay.
Waa sidaa.
Ridwaanow, waqtigii kuugu horreysay ee aad abwaan inaad tahay aad isku garatay, amba waqtigii kuugu horreysay ee aad wax curisay, talow ma hees baad curisay mise gabay?
Aniga kolley toole horta heesaa iigu horreeyey.
Hahe. Waan gartay.
Markaa heesahana kolley toole ilaa imika heesihii aan berigaa qaadi jiray ilaa imika wax ka baxaanba BBC sidoo kale way ka baxaan iyo Radio Hargeysa oo kale iyagoo bilaa muusiya.
Hagaag. Hagaag. Waan gartay. Hagaag.
Meelaha kalena de kolley toole waan ka qaadaa.
Hagaag.
Markaa tahriibta iyo qurbaha iyabana kolley toole dadka kala hadlayay.
Hahe.
Markaa kolley toole waa heese aad iyo aad kolley toole saameyn ugu leh.
Waan gartay. Waqtigii aad samaysay ma xasuusataa hadda? Waqtigii kuugu horreysay.
Waqtigii iigu horreeyey ee aan wax sameeyey kolley toole horta masraxa suugaanta waxaan soo galay 2009 ayaan isku dayey dee inaan soo galo.
Hahe. Hagaag.
Markii aan kusoo biiray nin Xadiye la odhan jirayba horta waxaan idhaahdaa dadka qaar fanka ku jira, dadka qaarna fankay ku jira.
Waan gartay. Hahe. Waa runtaa.
Markaa fanku qofku ku jiro fankii baa doonanaya.
Hagaag.
Marka anigoo koox kubaddaa ciyaara ayuu nin Xadiye la idhaahdaa intuu kooxdii hees usoo sameeyey ayuu yidhi waxaan tijaabinayaa ninka ugu codka macaanee heestan kusoo baxaya.
Waan gartay.
Ninkii Xadiye markii uuna tijaabiyey heestii anna way soo gaadhay ilaa 25 qof baan nahay.
Hahe.
Heestii baan qaaday oo heestii way igu soo baxdayba.
Waan gartay.
Wakaa yidhi ninkan loo dhaafi maayo, ha qaybta qosol qosolkana ninkan baa ila jilaya buu yidhi.
Adigoo waaba kusoo doonatayba. Hahe. Waan gartay.
Markaa heestaa kolley toole inkastoo laygu yidhi heestani waa hees hore u jirtay laygu yidhi, laakiin berigaada isagu nagu yidhi anaga idii sameeyey.
Hahe. Waan gartay.
Kolley toole dadka qaarna way garan doonaan heestaa in yaroo ka mid a waxay tidhaahdaa: dhexda xidha ciyaarto dhinacyada ka weerara, isku dhiib dhiba baasko golashana ka dhaliyay, ha dhaqaaqo shabaguye, guulahan dhammaystiran guushaan ku dhicinaa waa dhaabad adagoo dhaqan baan leenahay. Markaa tii kubaddu ka hadlayay.
Hahe. Hahe.
Markii dambena dee dugsigaygii dhexe ayaan riwaayada ku matelay, laakiin imay suurtagelin inaan daabuurka aan ka matelo.
Waan gartay. Hagaag. Hagaag.
Markii dambena iskuulka 26-ka Juun ayaan markii dambena dee secondarygii markaan noqonayna halkaasaan riwaayadahaygii ugu badnaa aan ku matelay, inkastoo markii dambe urur SYF la idhaa uu noo yeedhay oo ururkii kadib aanu ka qayb noqonay oo qeybtii wacyigelinta daraamada aanu ka qayb galanay oo xagga tahriibta iyo dhaqanka iyo wacyi qurbaha iyo dadka aanu ka hadli jirnay.
Hahe. Hahe. Waan gartay. Dhinacyadii kaloo baydhay. Hahe. Hahe.
Dee markaa heesta tahriibtuna kolley toole iyadana haddaynu midho ka soo qabanno, waxay iyaduna odhanaysaa: dhagar qabow tahriibu dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay admad dhaafi doontaa, dhalintii dhulkaygii dhoof baabo waalo, dhammaantoodba hadba ku dhuuqaayo saxara, dhalintii dhulkayga dhulkanaad ku roorteen, ma meel dhool ku horo lagu soo dhargaya, dhagar qabu tariibo dhalintii dhammayse, dhulkanaan ku noolahay admad dhaafi doontaa.
Hahe.
Markaa hees dheer bay ahayd kolley toole, intaasaan ka soo qaadanaynaa.
Hahe, hahe.
Markaa saa sidaasun baan u wadnay. Dee maantana waa kaa aan caawa adi kula fadhiyo.
Waan gartay, waan gartay. Walle dhayal dhayal umay odhan codkaan maqlayo. Amba waan ku siin lahaa haddii aan halkaasi taagnaan lahay, waxaan odhan lahaa Ridwaan mooye cid kaloo qaadaysaa maba jirtaba.
May tartanada soo socda adiga codkaaga.
Hahe. Waan gartay. Maansadeena kale haddii aan soo qabsano, waa Dhabka Hadal. Maansadaas horta waqti maad samaysay?
Maasaa dhabka hadal iyadu waxay ahayd 2017-kii ba iyadu ahayd maasaas.
Hahe. Hahe. Macnaha magaceeda ku jira Dhabka Hadal talow muxuu noqon karaa?
Kolley tore maasaas iyadu waxay ka warramaysaa waa dhiirigelino, qof walba waa maasa la hadlaysa oo la dadhanku isdheer iyo ruux dhaafi karo noqon ninkii dhaafi qeyrkii, oo dee adigu ha kuba xisaabtami nimankana kaa horreeye, laakiin ninka iyaga ka sii horreeya adigu kii dhaafi lahaa noqo.
Hahe. Waan gartay. Hagaag. Waan gartay. Nimankan kaa horeeyay inaad dhaaftid uun. Hahe. Inaad noqotid ku dadaal. Hagaag.
Maasadu markaa waa dadkay la hadlaysaa, qof walba adigu waa maase dhiirigelina kolley toole.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa maasadaana iyada waynu gudageli doonaa. Markaa maasadii dhabka hadal markaa waxay ku bilaabmaysaa: dheeg ina Xuseenow, gabayga iyo dhaantada dhayo looma tiriyo, been lama dhitaystee, waxa dhaliya maansada dhib aduunku haysto, dhamac kaaga kululiyo dhacda aad la kulantee, dan haddaanay kugu dhalin dhadhan ma laha maansadu. Afartaasi dheegow murti dhabaqday ma ahee, maanse weeyi dhaxalgala. Maalintay dhanaan tahay noqon ruux dhaqaaliyo dhiiggiisa huri kara, hadallada dhansaarkiyo noqon ruux dhaliiluhu sii dhiirigeliyaan. Oo haddii lagu dhaliilo de haddaad istidhaahdid war waa lagu dhaliilo maanta waxuma qaban kartid, dee noqon maysa, laakiinse waa inaad dhaliisha ku sii dhiirigelisaa.
Hahe. Hahe. Iska fadhiiso maanta. Hahe. Dee meelna gaadhi maysid. Hahe. Waa runtaa.
Hadallada dhansaarkiyo noqon ruux dhaliiluhu sii dhiirigeliyaan, adduunyada dhibaatiyo hawli kama dhammaatee, noqon ruux dhadhaabtiyo dhagaxana ka adagoo aan isdhiibin weligii, noqon ruux la dhowrto dadku soo dhowaystaan, kala dhiman adduunye, noqon ruux dhammaysoo hamigiisu dheer yahay, noqon ruux dhulkiisiyo hiddihii ku dhaato dhanna aanu dhaafayn, noqon ruux dhalaalo dhabankiisa quruxda leh lala raaca dhaayaha, noqon ruux ka dhiidhiya ceebtiyo dhagxumadiyo hadallada dhasaarka. Dhoodaan ku maanso cadowgaagu dhuubniyo yuu dhafoor xun kaa garan, dhoodaan ku maanso ugu dhaarsho cadowga dhuux sakaare iyo xaydh, noqon ruux dhicaankiyo dhididkiisa maalo sacabada aan hoos dhigan, dhabcaal aan wax quudhayn, noqon ruux u dhaga nugul waalidkiiyo dadkii dhalay. Habudhaqanka nololeed noqon ruux dhiggiisiyo dhalintaa koraysaa ku daydaan dhammaantood, dad baan loo dheg taagine, noqon ruux dhawaaqiyo weedhii la dhuuxoo u dhegaysta aadmigu, dadhankuu isdheeriye ruux dhaafi kara noqo ninkii dhaafi qeyrkii. Noqon ruux wax dhayi kara, noqon ruux wax dhici kara, noqon ruux wax dhisi kara, noqon ruux wax dhugan kara, noqon ruux wax dhigan kara, noqon ruux wax dhigi kara, noqon ruux wax dhaqi kara, noqon ruux dhadhamin kara dhibtay guushu leedahay, noqon ruux dhadhamin kara dheefay nabaddu leedahay, noqon ruux dhadhamin kara dhulalkaa shisheeyiyo dhib tahriibku leeyahay. Afartaasi dhool iyo waa dhibic mahiigaan iyo dharab arooriyaad, afar kalena dheegow dhalintaa koraysiyo waa dhaqanka maatee. Hugan iyo dharkiisii ha noqonin qof dhuubo dhudhunkiisa muujo ka dhacaan surwaaladu, ha noqonin qof dhinacyada dhukuroo caddeeyo dhowr aan wacnayn iyo food dheer la soo hadha oo dheegta gaalada, ha noqonin qof dhiiliyo dhacdhiciisu badanyo la dhibsada la jooggii. Oo markay dadku kula joogaan haddii ay hadalkaaga iyo ay dee dhacdhacaagu bato, dadku waa ku dhibsanayaan moogta.
Hahe. Waa runtaa.
Marka waad noqotaa qof dadkoo dhani jecel yihiin oo inay la fadhiistaan oo la sheekaystaan aad noqotid bay maansadu markaa leedahay.
Hahe. Hahe.
Ha noqoni qof dhiiliyo dhacdhiciisu badanyo la dhibsado la joogii dhalan weeyi muuqiye. Ha noqoni qof dhabankiyo midabkiisa dhalan roga, dhulkaagaad qof sharafliyo aad ku tahay nin dhiirane. Ha noqoni qof dhoofkiyo dhaldhalaalka Yurub jecel. Afartaasi dhooliyo waa dhibic mahiigaan iyo dharab arooriyaad. Afar kalena dheegow dhalintaa koraysiyo waa dhaqanka maantee. Ha ku diganin qof dhaawacan oo dhayma kaa raba, dhayal yaanu kula noqon axdi ruuxa dhigateen. Dadka ruuxa kugu dheer ka dhoweysa aadmiga kala mudan dhadhaabtuye. Aabbahaa dhiggiisiyo dhowr sano qofkaa weyn dhegtu weedhay diidiyo ha u quudhin erey dhiba. Nin qabyaala dhiigiyo dhuuxiisa raacdaan walle dhayma loo helin, dheemankuna ma gooyee. Nasabnimadu waa dhalan aadmigu isdheer yahay, ruuxaan dhaleeciyo kuu qarin dhaliishaa dhabtii waa qof guushiyo jecel dhiibsanaanta. Oo qofka dhaliishaada kuu sheegaa anu waxaan hubaa inuu yahay qofka guushaada jecelo.
Hahe. Hahe.
Qofka ku idhaa waar halkaa hebel iska hagaaji, dee waa qof waxa ku idhi jecel kolley toole inaad wanaagsanaatid.
Waa runtaa.
Dhinta weeyi noole iga dhaxal waniyo talo dharaaraha adkaadiyo aad ku dhaafto waayaha. Dhinta weeyi noole dhayal yaanay maalmuhu kugu dhaafin weligaa. Hindisaha ku dhololo ha dhufaanin himilada ka dhabee hankaagoo dhowr habeen u soo jeed. Dhayar ruuxa moodiyo ninu jiifa dhacdi dhelin waayo guushee ha dhibsani wax kuu dana. Oo haddii dee hadduu maanta soco kuu dan yahay oo dhibsatid, dee miyaa ilan waaba kuu dane.
Hahe. Dantaadii baanad gaadhaynba dee markaasi.
Haa, dantaadii baad markaa gaadhay.
Waa siday tahay.
Markaa waa ha dhibsani wax kuu dana. Markaa maansaasna halkaas ku dhamaanaysa.
Waan gartay. Ridwaanow, ma jirtaa, maxaan ku dhahdaye, aduu meel aad is leedahay abwaanimada ka gaadh amba target aad is leedahay? Kolley abwaanadii hore, abwaan Gaari oo kale, hadda sida maxaan ku dhahdaye Hadraawi oo kale, hahay, hadda waxay ka taagan yihiin shanta Soomaaliyeed.
Hadraawi.
Haddii aan idhaa xataa shantaba marka laga yimaado meel aan laga garanayn baan odhan karaa way yar tahay. Adiga Ridwaan ahaan ma jeceshahay heerkaas oo kale inaad gaadho? Hahe.
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan.
Waan gartay.
Horta shaqo badanna way u baahan tahay.
Hagaag.
Laakiin kolley toole horta raggaasi anigu ismalihii qabyaalad bay ku gaadheen iyo adduun bay ku gaadheen, laakiin waxay ku gaadheen waa suugaan wanaagsan oo ay dadkooga usoo gudbiyeen.
Waa runta.
Markaa markay suugaantaadu wanaagsanaato dee dadka waad gaadhi kartaa. Markaa markaan aan kuleeyahay dad hankuus dheer iyo ruux dhaafi kara noqo ninkii dhaafi qeyrkii.
Hahe. Hahe.
Waxa weeyaan dee raggaa dhaafi qeyrkood.
Hahe, inaad sii dhaaftid adiguna.
Dee marka dee haa, kolley tole iminka kolley tole iyagu dee way waqtigooga iyagu way soo qaateen oo maanta iyaga ma gabyaan, laakiin kuwa maanta dee ay taagan tahay waa annaga.
Hahe. Waa runtaa. Waa runtaa.
Marka annaguna inteedii haa.
Halkii ay taagnaayeen inay sii dhaafaan la rabo. Hahe.
Marka horta intaa haddaan waayuhuna xumayn dee suugaan wanaagsan kolley tole dadka annagu waan la wadaagi.
Hahe. Waa siday tahayba. Ridwaanow, horta Ridwaan Iid Hilowle, Hilowle tolo magacaasi muxuu kuugu baxay?
War magaca waa sheeko dheere, maxaa yeela
Hahe. Waa caadi haddaynu wadanana.
ya.
Waa caadi haddaynu wadanana.
Kolley toole sidaad ii weydiisid magaca Hilowle, kolley toole magacyo fara badan kolley toole waa lai bixiyey.
Hahe. Waan gartay.
Magacyadii aan lii bixiyinbu kolley toole ka mid ahaa. Kolley toole iskuulka oo kale waxaa laiga odhan jiray Naaji baa lai odhan jiray.
Hahe. Hahe. Sax.
Oo waxa dee kolley toole iskuulka markaa hees qeybta heesaha nin Saalax Qaasim Naaji la idhaa baan inta badan heesihiisa qaadi jiray.
Hahe.
Markaa Naajigaas sidaas si la mid ah ayaa ardayda galaasku igu dhejiyey.
Waan gartay.
Markii dambena qolooyinkii hal abuurka iyo dadkii aan ku dhex jiray unbaa magacan Hilowle igu dhejiyey.
Kugu dhajiyey.
Markaa kolba halka joogtay unbuu magac kaaga dhegay,
Waan gartay. Hagaag, ad waxaad leedahay kolba meeshan socdo magac baa iga baxa.
unbaa magac kaaga baxaya.
Waan gartay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Halabuurka Geeska ah oo aad kala socotaan shashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka ala waxaan idinku soo marti qaadaa hal abuuro abwaano kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ridwaan oo ahaa martida caawa iigu casuuman barnaamijka Halabuurka Geeska. Maansida xigtaan inoo soo qaban doonaa Ridwaana waxay tahay Triig.
Maansadan tiri waxay ka warramaysaa Asmaay waxbarashadii bay ka warramaysaa, waxbarashada oo ah tahasaasiga ah.
Haye.
Inta horena waxay ka warramaysaa qabyaaladda.
Haye.
Marka kolley toole iyadu dee sharaxaad inaan lahayn baan u malaynayaa, laakiin qofka waxbartay inuu yahay un baan anigu hubaa qofka ugu wanaagsan ee rajada leh.
Waan gartay.
Markaa maansada inuu gudagelaynaa oo inta hore qabyaaladda ka warramaysa. Bulshadaa tasowdaay talo waa la qaataa, tilmaan waa la raacaa, taariikhda dunidiyo maalmo waa la tiriyaa. Bulshadaa tasowdaay isku tiirsanaan iyo aadmigu tacliim buu tamaruu ku yeeshaa. Bulshadaa tasowdaay Nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maaye, tubtayuuna gees marin, waxba taransan mayne. Iminka anigu da waxaan ku tiirsanahay kursiga.
Haye.
Kursiga anigoo ku tiirsan, haddii uu kan waraaquhu ku saarayin hadduu dhaco, dee ma toosin karo. Anigu waxaan ahay anigii baa ku tiirsanaa.
Waa runta.
Markaa dadkeena waxaa noqdeen badankoogii in yar mooyaane dad qabyaalad ku tiirsan.
Haye. Waan gartay.
Bulshadaa tasowdaay, yaan qabiil la tooyare, qofba takhasuskiisiyo ha la tooyda qalinkiyo tacliintii lasoo baray tay ahayd ta iyo wow. Oo qofka ha la idhaahdo war maxaad soo baratay ee aad kusoo takhasustay.
Haye.
Laakiin haddii la idhaahdo maree qurac baad ahayd, maree golool baad ahayd, oo qabiilkiisi lasii kala weydiiyo, waxay la tahay inaanu qurux badnayn.
Haye.
Laakiin la weydiiyo qofku tacliintu soo bartay iyo wuxuu kusoo takhasusay. Bulshadaa tasowdaay, nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maaye, tubtayuu ina gees marin. Bulshadaa tasowdaay, inta aan tollaayey yaa reer tuweyne ah, tiraabteennu ay tahay qayrkeen halkuu tegey tiigsan mayno weligeen. Bulshadaa tasowdaay, nin qabiil ku tiirsani qaran toosin maaye, tubtayuu ina gees marin, waxba taransan mayne. Bulshadaa tasowdaay, cilmiga iyo tacliintuba tirii kuu baxaayiyo waa tooshku hagayo kaa leexsha togogsuna. Bulshadaa tasowdaay, qof tabcade aqoonbaa adduunyada tanaado taajirnimo ku faanee, maxay tulub irmaaniyo lacag tuulan kuu tari? Oo lacagtiyadu berrey dhammaataa, xoogguna berituu dhammaadaa, laakiin aqoontu iyadu qofka de qof waasho mooyaane, ilaa ka waasho baad arkaysa isagoo meelaha ku xariiqaya wax qorqoraya.
Waa runta. Kama dhamaato marnaba. Haye.
Marka aqoontu iyadu ma dhammaato, maskaxdeedii mar walba kugu kaydsan tahay. Bulshadaa tasowdaay, aadmigaan tacliin baran, qof aan tamar lahayn iyo walee tuugsa qayrkii. Bulshadaa tasowdaay, aadmigaan tacliin baran afka wuu ka tolan yahay. Bulshadaa tasowdaay, qof aan taargidlayn iyo lama tabo qof jaahila. Bulshadaa tasowdaay, la tixgeli aqoon-yahan lagu tuhunta iyo wow. Bulshadaa tasowdaay, ka tilmaaman aadmiga nin tacliin ku talax tegey talantaali weeye, jaahil iyo nin tuugsada ka takooran aadmiga. Bulshadaa tasowdaay, ruuxii tacliinliyo maankii la tuujiyo kun talooyin laga dheef. Barbaartaa taraartee laga toogtay maankaay, tacliinaadu aydiyo cilmaa loo tahriibaa, togogaa burqanayiyo badweyn looga tallaabaa. Oo dhalinyartu waxa qudhaatay, anigu horta waxa qudhaatay loo qofku tahriiba waa inay noqoto waxbarasho. Waxbarashada ugu muhiimsan, qofku wuxuu la soo noqonaya isagoo wax soo bartay uu soo noqonaya. Marka bulshadaa tasowdaay, cilmiga iyo tacliintuba dheeman lagu tartamayiyo waa taash qurxoonoo la tiigsada had iyo jeer. Bulshadaa tasowdaay, tubta guusha loo maro nimay tows ka gaadhiyo qof tacliin labaa garan. Bulshadaa tasowdaay, togga aan jilaal gurin, tiriiggaan markaa demin, tiirkaan dabay ridin, dahabkaan u tuugxadin, een tukaanna lagu gadin, ruux maanka tuujiyo qof tacliinla weydii, iyagaa tusaaliyo kaasiin tilmaamay. Tacliinta dee maskaxdeeda ku jirta tuug ma xadi karo, tukaanna ma iibin karo waxbarashada.
Haye, waa runta. Haye.
Marka saasay u leedahay dee qof ruuxii tacliin loon baa dee garan karaa. Noqon ruux tacliin loo cilmigiisu timiriyo, noqon ruux tacliin loo cilmigiisu timiriyo, cirka tiin ku beero nooga taga wax noodagana, nooga taga wax noodana. Aadmigu tus hooriyo, aadmigii tus hooriyo tiixa hooy ka geli jirin, tusmadii aboorkay taalladaa qurxoon iyo guryahaa ku taagteen, taash iyo tuwaal qurux iyo sharaf ku kala tege, dunna way ka tolan yihin. Oo taashka habeenka waxaa lasoo xidhaa caruusad waata soo xidhataa, dee tuwaalkana wadaga garanaya.
Haye. Haye.
Marka marana way ka tolan yihin, laakiin quruxdii iskuma dhowaa, sharafna iskuma dhowa, dee ilaa qiimihii bay kala qaalisan yihin.
Waa runta. Waa runta. Haye, aad iyo aad.
Marka qofka wax bartay iyo qofka kale saasayna iskugu dhoweyn, iyagoo qofnimadii wata labadooda way ka siman yihiin.
Ay ka siman yihiin. Haye. Haye.
Marka taash iyo tuwaal qurux iyo sharaf ku kala tegee, dunna way ka tolan yihiin. Tub hayow dadweynaha, haddii aan tacliiniyo loo dhiginta iyo wow taariikhda dunidiyo miyo tuduc akhriyiilaa. Tub hayow dadweynaha, haddii aan tacliiniyo loo dhiginta iyo wow miyuu noo turjumilaa gaalta waawacaayiyo nin Talyaani joogo tiraabtiisa cidi maqal. Aqli towsi haysiyo ma dawoobo tuug xaday taash caruusad loo tolay iyo takham agoomeed. Bulshadaa tasowdaay, kol haddaanu tiro dhiman toban toban u geynayn, ha tirsanin qof jaahila. Bulshadaa tasowdaay, qof tacliin hagaysiyo tuko oo mantalo keen, Tixdii gabay kusoo xidhay, waxaa laga yaabaa Asma inaad xasuusatid Three-gii iyo fourkii iskuulka dugsiga hoose.
Hahe.
Tuka uu oomaya, tukuu markuu oomo wuxuu arkayaa kildhi ama disti biyo ku jiraan, qoortuu la gaari waayayo, biyihii salkii ku jiraan.
Waa runtaa.
Markaa wuxuu soo odhanaya, si aad biyahan u cabtid, dee tala keeno. Tukihii baa wuxuu soo ururinaya quruur iyo dhagxaan yar ayuu ku guraya. Biyihii kor bay usoo kacaya.
Waa runtaa.
Marka halkaasuu ayr ka cabayaayo. Markaa anna waan iga idhi dee ruuxta anna waan iga halkaa maansada kaga soo daray. Bulshadaa tasoodo qof tacliin hagaysiiyo tuko oo mantala keen. Tixdii gaba kusoo xidhay maansadaa tiriigna Asmay halkaasi ku dhammaanaysay ee waxbarashada ka warramaysay.
Waan gartay. Waa tahay daawadayaal, waxaa la gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijka Halabuurka Geeska oo adaa laaba kala socotaan shaashada Ariel TV xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku soo marti qaadaa halabuuro abwaano kala duwan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ridwaan Idilowle oo ahaa martida caawa igu marti qaadan barnaamijka Halabuurka Geeska. Ani iyo dhammaan howlwadeenada Ariel TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaanaha Allah.